Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana iyo marwownayaal ee naga daawanaya daafaha adduunka, waxaan caawa marti nigu nahay barnaamijka Jabuuti iyo Maanta. Waxaad ogsoontihiin labadii toddobaad ee nasoo dhaafay in lagu jiray wadanka Jabuuti ololo ku sheega doorasho madaxtinimo, taas oo bulshada nidaamka xakumaha ama maamula hadda uu kula hadlayay bulshada reer Jabuuti. Haddaba arrintaasaan isku dul taagno caawa, waxaa marti barnaamijka noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo mufakir si dhowna ula socdo xaaladda siyaasadeed iyo bulsho ee wadanka Jabuuti. Sheekh, soo dhowow.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan u dhawahay Bashiir, adigaan ku salaamaya iyo dhammaan daawadayaasha. Jazakum Allah khayran.
Su-aasha ugu horeysa Sheekh, arrinta doorashada ee wadanka Jabuuti ka socoto, ma doorasha horta? Su-aasha ugu horeysa waa wataa doorasha, maxaa doorasha ku tilmaamnaa arrinta?
Alxamdulilah, salatu wasalaamu bacd. Horta jazaaka Allah khayr. Kelmadda doorasho afka Soomaaliga, markaad adigoo Bashiira aad socotid ood maqaaxi aadid, waxaad isweydiinaysaa maxaa yaallo ood kala doorataa. Waxaa laga yaabaa maqaaxi Soomaaliyeed inaad tagtid ama maqaaxi Afrikaana, Itoobiyana amba Jabuutiya, mid caynkaasa. Waxaad maqaaxyaha arkaysaa bariis, baasto, hilib, kalluun, malay, digaag, kala nooc nooc, soo maaha? Salaado noocyo ah waxaad jeceshaa qaadanaysaa. Markaas maqaaxi caddaan hadaad tagtidna kala nooc. Markaa doorashadu wax kala duwan baa la kala doortaa, wax isku mid ah doorasho lama idhaahdo. Marka Jabuuti waxaa ka socda doorasho maaha, waxaa la dhahdaa istiftaa. Istiftaagu waxa weeyaan codayn. Codayntaasi waxa weeyaan qof u codee oo u jadiidi baycada. Waxaa mar aan ninaan saaxiib nahay oo reer Muqdisho iiga sheekeeyey berigii Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistay, oo madaxa ahaa, bay dacaysay wax noocaas. Waxaa la dooran jiray haa iyo maya, haa iyo maya dadka la weydiinayay. Wuxuu yidhi islaan baa soo gashay oo aad weyn, nin mucaarad iska dhigayana meeshuu joogay. Waxaa loo dhiibay laba waraaqadood oo maya iyo haa ay ku qoran tahay. Waxaa la yidhi ku rid midna maya, midna haa kaa doonaysid, u kala doona la yidhi. Xaajiyadii bay iska soo socotay, kii mayaga iska tuurtay, tii haadii ku riday. Wuxuu ka yidhi sidaas maaha, waxaad yeeli kartaa inaad kana ku ridid. Waxay ka tiri ooyo hoosta iskaga daloolaan bay tiri. Waxaa meesha lagu rido dhan halkan buu tagay. Walidaalika wuxuu heli jiray Maxamed Siyaad Barre iyo Jamaal Cabdinaasir iyo Tiito iyo waxay heli jireen 99.999. Waxaa loo bixiyey shanta sagaalaad, attisacaat walkhamsa bay heli jireen adduunka. Markaa doorashataa lama idhaahdo. Waa muslimiintana waxaa mar jiri jiray dad madaxu xoog ku qabsadaan oo mutaqalib idhahda, imaam mutaqalib, fiqiga ku qoran tahay. Maxaa laga yeelaya xaakim mutaqalib? Marka beecada lala galayo lama doorto, waa loo jadiidiyaa un. Waxaa marka qaarkood dhici jirtay baycada gala oo imaa asuyuufu calaa riqaabikum, seeftuna qoortay dhiga taallaa. Marka walidaalika Imaam Maalik raximahullah wuxuu diiday waxaa loo yaqaano adalaaqu lmukrah, in qofka lagu qasbo inuu islaantiisa furo. Marka waa lagu cadaabay. Maxaa loogu cadaabay? Waxaad u jeedaa baa ladhihi
boqorka.
Boqorka baycadiisu waa mukrah, waa qasab. Leen luqada afka shimbiraha lagu hadlaa ma kala cabsado mogta, af shimbireed buu ku hadlay bay yidhahdeen. Marka baycadaasi waxaa lagu cadaabay maaha baycadii muu diidin, wuxuu diiday ninka gabadhiisa xoog ma lagaga furi karaa? Wuxuu ihi maya, haddii xoog laga furo ma furmayso. Marka maadaama ay xoog ku furmayn, waxaad u jeedaa baa yidhi baycadu ma guntamaysa haddii xoog tahay. Waana xaqiiqada, waa sidaas. Maanta adduunkan waxa ka socdaasi doorasho Jabuuti ka socotaasi waa nooca weeyaan.
Okay, intaa haddaan kaga soo baxno, waxaan u gudbaynaa doorashadan ku sheega hadda imika Jabuuti ka socoto. Marka laga eego xagga dastuurka ee qaanuunka
Saxiix.
iyo xagga sharciya dastuuriya qaanuuniyada ay leedahay, dhinaca qaanuunka iyo dhinaca diin ahaanba. Yani arrinta baan rabnaa inaa maaragtay iftiimisiyo.
Horta waad ogtahay oo islaamku shareecadda Ilaahay, horta dastuurkeena waxaa ku qoran islaamku waa diinta dowladda. Markaa dowladda waxaa diin u ah islaamka, macnaha waxay ka dhigan tahay dastuurka waxaa ka sarreeya Sharciga Ilaahay baa ka sarreeya, islaamka ka sarreeya.
sharciga.
Horta waxaan ku oranaa sharcigu muxuu ka qabaa doorashadan? Sharcigu wuxuu ku leeyahay qofku marka uu wax dooranayo waxay ka dhigan tahay uu markhaat marag furaya, marag fur weeyaan. Culimmadeenna waxay idhahdeen Markay dhaadhaceen, naazila la dhahdaa, naazila siyaasiya. Maxaa cusub oo kusoo biiray nolosha la baadhaa islaamku? Waxaa soo biiray waxa dhahda doorasho oo waqtigii saxaabada aan jirin, dhowr qof oo loo kala coday way jiraysa doorasho, laakiin dhowr qof lama kala codeynayn. Marka muslimiintu mid bay sharaxayeen, waxay leeyihiin ninkaa ka warrama, uu fiican yahay, isagaa la qaadan jiray. Amba waqtigii Cusmaan bay dhacdayoo lix nin ayuu Cumar sharaxay. Lix nin ma uu dooran, dad baa dhahda uu doortay, uu sharaxay. Lixdaa nin ka dhex doortay buu muslimiinta madaxiina. Lixdii ninaa tartan la gashay. Eeg, waa tartan waxa la gashay. Tartankii la gashay, raggii geliyey waxay yidhaahdeen, waxaan weydiinay qof walbaba ilaa aan u tagnay gabdhaha guriga ka soo bixin ee maxajabaadkeena soo bixin yaan u tagnay, duqaha aan ugu tagnay guryihii. Famaala annaasu ilaa Cusmaan. Cali iyo Cusmaan isku soo hadhay. Markii dambe lixdii waxaa isku soo hadhay Cali iyo Cusmaan. Cali iyo Cusmaan dadkii maxay u yeesheen?
Cusmaan.
Cusmaan bay u yeesheen. Waxayna ugu yeesheen waa la macnay. Waxaa yidhi Cumar oo adag baa imika laga soo baxay, Cali oo adag hadduu sii qabto dadku waxay doonayaan yara neefsadaan, marka Cusmaan baa ku neefsanaynaa bay dhahdeen. Ragga taariikhda baare waxay dhahdeen Cali bay dooran lahaayeen, way sii socon lahayd adeeg gooni oo dowladduna sii jiri lahayd, laakiin dhibaatadii dhacday ma dhacday bay dhahdeen. Laakiin wax Ilaahay qadaray wey. Annaga hadda markaa taa ka imana, waxa weeyaan maanta doorashada waxaa la waa marag fur. Qofku markuu marag furayo maxaa laga rabaa? Nebigu wuxuu sal slam, marag ha furin adiga oo sida cadceedu kabadii sama ay ku tahay waxa u arkaya maahin. Qof aad taqaanid baad leedahay ninkaasi madax dalka uu ka noqon karaa, diintiisaa taqaanaa, dhaqaalihiisaa taqaanaa, caqligiisaa taqaanaa. Okay, haddaad qofkaasi aad garanaysid inuu dalka burburinayo, baabi'in doono, laakiin aad lacag yaroo qaadatay ama jaad yarood cuntay amba cabsi yaroo cabsootay u tirahdid, war waxba maxay kala socda tirahdid, waxaa dhahdaa taas Ama mashruuc yaroo kugu furan, waa marag beenaale.
mashruuc yaroo meel kaaga furan.
Rag badan oo meelaha noogu yimaadaan ka arkaa sawirada qaar iyagoo meesha fadhiyo saale, markay dhulka yimaadiin waxba meesha ma jiraan bay dhahdaan. Marka waxaan uga jeedaa waxaan, Bashiirow, nebigu sal ly salama wuxuu yidhi dembiyada ugu weyn waxaa ka mid ah shirkiga, waxaa ku xigay iyo hooyada iyo waalidka aabbaha oo la caasiyo, in markhaati beenaale la furo. Saddex jeer buu ku ceshay. Ilaahayna qur-aankiisu ku yidhi waa iskaga dheeraada, dheeraada, yani sida khamriga. Maxaa yidhi khamriga? Fajtanibu. Tanna waxaa yidhi fajtanibu, ka dheeraada. Maxaa ka dheeranaysiin?
Qowl zuur.
Qowl zuur. Sidaa uga dheeranaysiin arrijsa min alawthan. Marka waa lasba bardhiganaa taas. Markaan ka soo baxo xagga sharciga, dastuurka dalkeenna u yaala waa dastuur tacadudi baa dhahdaa. Wuxuu leeyahay waxyaalo kala badan kala doorta. Qof kastii oo reer Jabuutiya oo 40 sano gaadhina oonan dembi gelina xaq wuxuu u leeyahay inuu Wax doorto oona isna la doorto, isna uu doorto.
wax doorto.
Walidaalika wadanka Jabuuti waa wadan yaroo cajiiba. Qofka laga baqo inuu dowladdaasi la tartamo madaxweynaha waqtigaa jooga, dembi baa faraha loo gashaa. Waxaan ogeyn beri waxaana lagu xukumaa 5 sano siyaasadda ma gali karo. Annaga begina la xidhay saas la 5 sanona ma gali karaan siyaasadda. Waxaa kaloo saas lagu xukumay ahayd Geedi iyo Gabayo iyo Muumin iyo Cali Xamido iyo raggii, saasaa lagu xukumay ahayd, isagoo loo preparationka loo sameynayay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ismaaciil Cumar Geelle maadaama uu maaragtay, waxaa la dhahdaa hal xaaraani nigir xalaala ma dhasho.
Nigir xalaala
Siduu ku yimid baa xaaraan ahayd, nigirtii xaaraantii baa iminka waddanka haysata. Isagiina wuxuu sii wadaa barnaamijkii, nafsi barnaamij iyuu wadaa, barnaamijkii Faransiiska ay ka dhaxleen oo maaragtay xarbi lagu eriyey oo dalka ugiyo noogii kii unbay sii wadaan. Marka aniga waxay ila tahay dastuurka Ismaaciil Cumar Geelle lagu dhaartay, walaalkay, wuxuu ku dhaartay maalintii uu la xukumayay saddex shay oo waaweyn, saddexdii uu dumiyey. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka inuu qabsan doono. Laba, wuxuu ku dhaartay inuu dastuurka ilaalin doono. Saddex, wuxuu ku dhaartay waddanka midnimadiisa iyo xuduuddiisa inuu ilaalin doono. Kitaabna ma haysto, waad ogtahay, oo diin laguma dabaqa Jabuuti. Labo, dastuurkiina laba jeer buu dumiyey isagoo danihiisa u dunsaday. Saddex, waddankiina qayb baa la haystaa oo Eritrea ay naga haysataa, haddana iyadoo nalaga haysto ciidamada inuu waddano kala difaacaan. Ninka waxaa la dhahdaa markaad kaba ka tulinaysid maxaa la eegaa?
Kabiisa la eegaa.
Kabiisaa la eegaa. Qofku waa inuu isagu wadankiisu horta uu isku yaallo oona laga kala qaadan. Markaas waxay ila tahay qaanuuniyanna khaladkaa weyn baa ka jira, dastuuriyana khaladkaa weyn baa ka jira, hadday tahay sharciyana khaladkaa weyn baa ka jira. Marka dastuurkana waa lagu khaldamay, wax la kala dooranayo ma jirto, dadkii o dhan buu ka ceshaday. Markaa saas ila tahay. Jazaaka Allah khayr.
Su-aasha xigta annagoo kusii soconayna barnaamijka, muxuu Ismaaciil uga cabsadaa mucaaradka Jabuuti? Muxuu uga cabsoodaa?
Saxiix. Horta dad fara badan baa qababa, Sheekh Bashiirow.
Jabuuti mucaarad ma jiraan. Dadka maa reer Jabuuti ma aha, dadka aan na aqoon.
Jabuuti aanan la socon yani Xaaladeeda siyaasadeed.
La socon. Waxay dhahdaan Jabuuti mucaarad male. Midda kale waxay dhahdaan mucaaradka Jabuuti hadday leedahay halkii mareen. Wayna og yihiin oo wadanada dictatorku ka jiro mucaarad male. Mucaaradku waxa dictatorku shaqada uu qabto waxa weeyaan inuu dadka u diido mucaaradka. Wadanadan la yidhaahdo afka Faransiiska wax ku bartay iminkay soo xoroobayaane, Asalkooga waxaa la yidhaahdaa waa Faransiiska nidaamkiisa wey.
Francophonie.
Dadku waxay u shaqo tagaan dowladda. Marka Afrikaankuna markii dowladda loo wada shaqo tago, dowladdii nin baa yeeshay. Ninkaasi wuxuu mishaarka dowladda siiyaa ninka isaga ogol, ninka aan ogoleyna gaajo ku dilaa. Marka siyaasadda Jabuuti ka jirta ee mucaaradku, horta Jabuuti waxaa ka jira laba mucaarad oo aad u culculus. Magacdoodana ma jecla inaan sheego, laakiin mucaarad magac buu leeyahay, midna magac kalu leeyahay. Mid waxaa la mucaaradka hubaysan, midna waxaa la mucaaradka aan hubaysnayn ee nabadda ah. Mucaaradka hubaysan Fruid baa magacooga la dhahdaa. Gadhacama yaa madax u ah, nin weyn oo la yaqaano reer Jabuutiya. Mararka qaarkood wadanka meelo badan bay iska qabsadaan habeenadii. Meelaha qaar waxaa la habeenkiina iyaga xukuma, dharaartiina ciidanka Jabuuti baa xukuma. Dadka meelaha deganna way la shaqeeyaan oo iyakaa siiya cuntada iyo nolosha dhanba siiya. Saa daraaddeed bay diyaaradahan yar iminka la bartay bilaa beeloodka ah ee Jabuutina soo iibsatay Daroonka intay kiciso iyo islaamo iyo habla yar oo adhi la jooga iyo meelaha kusoo leysaa.
Droonka.
Marka la dhahdo waxaad leyseenna waa shacabina, way tagtaayoo raalli noqday tirahdaan. Sida maaragtay ciidamada reer galbeedka markay muslimiinta laayaan, raalli noqday dhahdaan, magyar bixiyaan. Kuwan aan musallaxa aan haynin hubaysnayn way badan yihiin. Dalkana way joogaan. Mucaaradka dalka jooga muxuu uga cabsoonaya markaas inay la dhigtaan? Anigu waxaan isleeyahay saddex arrimood waaweyn baa jira. Arrinta koowaad waxa weeyaan Ismaaciil wuu qaawan yahay siyaasiyan iyo bulsho ahaan iyo dhaqaal ahaan. Dal 26 sano soo xakumay waa marka ay tahay xukun toos ah. Marka ay tahay xukun aan toos ahaynna wuxuu soo xakumay wax ku dhow 40 sano marka laga soo bilaabo 89-kii. 89-kii wuxuu ahaa madaxweynaha rasmiga ah ee gacanta birka ah hoosta dalka ku hayuu ahaa ee amniga ah. Markii ay soo gaadhay 95-tii iyo afartiina, madaxweyne Guuleed wuxuu soo saaray, Ilaah u naxariistee, digreeto ay ku qoran tahay afar arrimood Ismaaciil baa ka taliya, oo ugu daray tiisii amniga, maaliyadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo ciidanka. Afartaaba isaa ka taliya. Waa madaxweynaha wuxuu qabanayo dhan ayaa loo sii dhiibay. Kadibna halkaas buu kasii waday ilaa uu 99-kii meesha qabsanayey. 99-kii markuu meesha qabsaday, waddanka waxba kama jiraan. Waan sheegi doonaana maanta hadduu ila idhahdo. Waxa aan jirin in la arko buu ka cabsanaya. Marka waa la qaawinaya, qaawinaadda ka cabsadaa. Arrinta labaad uu aadka uga baqo waxa weeyaan, Ismaaciil waxaa jooga dadka la tartamayay waa dad aqoon ahaan ka aqoon badan. Rag doctora haystaa jooga, rag master haystaa jooga, ka ugu yar baa haysta, maxaa ku dhahdaa, Ka dhalinyarsan, ka activesan, ka maskax badan.
Kan dhalinyarsan dee. Energy
Marka wuxuu isleeyahay waad khashifmaysaa oo khashifaad weyn baa dhalanaysaa. Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Mid saddexaad baa jirto. Waxaa ku dhacday waxa dhahdo wuu isweyneeyey, kadibna waa la weyneeyey. Waxa weeyaan qof wax loo sheegi kara maaha, la oran karo waa lagu tartamaya maaha. Qadaasaa ku dhacday, taqdiis baa ku dhacday. Walidaalika wuxuuba ka yaabaaba in la dhahdo uu khaldamay ama waxa ma loo sheegi karaaba. Mar dhoweyd waxaan maqlay booqashuu ku tagay Soomaaliya.
Waa yani waa arrimaha markaad fiiriso, marka miitinada ama meelaha lagula kulmo, xataa dadku markay wax weydiinayaan, dhalinyarta iyo dadka xataa hadalku ka xumaaday, aabba aabba, sheekadaba aabba ay ku dhammaato. Xataa qofkii loo u socday ujeedo inuu sidii wixii u socday inuu gudbisto messagekii uu rabay, uu ka kala lumo.
Uu ka lumay. Mar dhowt wuxuu tagay magaalada saa sheegtay, wuxuu tagay Xamar. Waxaa lagu yidhi reer Muqdisho waxba ha weydiinina, odaygu baryahan ma fiicno, ammaanana in badan. Labadaa loo sheegay. Marka waa dhegtiisu waxay maqataa ammaan iyo waxay maqashaa waxqabad beena Intaasay maqashaa. Marka critic baa imanaya marka madaxweyne soo sharaxo, rag weliba aqoon leh soo sharaxaan, la tartamaan, critic baa imanaya, critica ma qaadi karayo. Marka sidaa daraaddeed waa waxa ku dhacday waxa la dhahdo Qadaafi oo kale.
Okay, su'aal halkaas, sheekha, kaa dhex galo.
Ay.
Madaxweyne Ismaaciil ma awoodi karaa inuu xataa kan odayga nimka la tartamaya, Maxamed Faarax Samatar, inuu dood TV-ga Jabuuti inuu yimaado oo dood siyaasadeed oo bulshada oo dhan ay daawanayso uu la galo, ma awoodi karaa?
Ma awoodi karayo, ma hadli karayaba. Inuu soo diro dee mooyaan Cabdalla Migir ii soo dood, ninka maaragtay ololaha u qaabilsan, amba wasiirkiisa maaliyadda Ilyas inuu soo diro mooyaane, amba wasiirka arrimaha dibadda usoo diro mooyaane, isagu ma gali karayo dood. Horta de ahaan ma gali karayo, waa daalaya, maskax ahaanna ma soo jeedo. Haddii dadku 90%, 85% boycott bay sameynayaan, mar doorashada ma iman doonaan. Inta imatana waxay la dooran doonaan Maxamed ninka la dhiganaya ayay dooran doonaan. Haddana maca daalika wuxuu samayn doonaa sida iminka aan hore u sheegnay, shan buu siin doonaa iyo wax ka yar, isaguna wuxuu qaadan doonaa inta kale badan, 90 iyo wixii ka sarreeya qaadan doonaa. Inkastoo habeen dhowta maqlay, way fadhiisteen, waxay dhahdeen Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu yihi 90 ilaa 95 buu qaadanayaaye, ma ka yar hoose siinaayo, 80 ma ku siinaa? Aa, 80 yar tahay buu yidhi, kor uga qaada. Jazaaka Allah khayr.
Haddaan ku soconno barnaamijka, sheekh, qaybta yani waxaa jiro electionkan amba doorashadan imika ku sheega, markaad u fiirsato habmaamulka ay u socoto ololaha, dadka hadlaya, maaragtay reactionka ay bixinayaan dadka isugu yimaada meelaha uu maaragtay lasoo ururiyey, waxaa moodeysaa focuska inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo systemkiisu ay saarayaan bulshadii Jabuuti intay ka quusteen in olole mar hore la bilaabay oo USN ta berigii aan USN ta ay tartan kula jirtay, in markii yacna dadkii kaadirka ahaa ee dee Jabuuti ay mucaaradka ay Qabtiyeen, ay raaceen, in loo yimid dee xataa in masaajidadii dad aan xataa la garanayn, wadaadda aan la garanayn in laga buuxsho, bulshadii in la horkeeno dad xataa reer Jabuuti ba ahayn la horkeeno.
Raaceen.
Maantana waxaad arkaysaa ololaha doorashada dad xataa reer Jabuuti ahayn in dadka reer Jabuuti intuu laga aamin baxay dad kala la horkeeno ay u ololeynayaan ina Cumar, guda iyo dibadba.
Waa gartay.
Amba youtuber ha noqdo, amba fanaan ha noqdo, amba ha noqdo qof kale oo dee public figure, amba qof caana ha noqdo, xataa kuwii isaga taageersan ninka aamin baxeen.
Waxaa la idhahdaa nin daad qaaday, maxaa la dhahdaa?
Xumbo
Xumbo qabse cuskay, ah. Okay, Ismaaciil Markale daad baa sitaa. Daadka sitay waxa weeyaan waa daad weyn oo ka imanaya ubadkiisa. Ubadkiisu daad weyn oo ubadkiisa iyo xaaska ka imanaya sitaa. Daadkaasi waxay ka leeyihiin adduunka maanta dadka raadeeya mataqaanaa aabbo maya buraayo dadka la tartami kala raggani nacadibay ee culummada le ee aqoon-yahan kale ee markay hadlaan la dhegeysanayo, ragga la tartami mataqaanaa maya yubeteero waaweyn caalamka ayaa jooga oo Soomaali ah. Xaggee joogaan? Soomaaliya joogaan iyo Yurub. Soo qaad yidhi, keena. Maxay u baahan yihiin? Mar hore inta lasoo ururiyey ayaa inta lagu shaqeeyey iyo habeenkii ay alaabtii dhammaatay baa loo dhiibay lacag. Lacagtii nin baa loogu dhiibay wasiira, waxaa lagu yidhi lacagta u qaybi. Waxaa la ii sheegay inaa hotelkii Kempinski Sheraton fed laiskala daalay markii khamri la cabay oo maaragtay laisla baahay. Iminka waqtigaa dheer waa 2 toddobaad. Waxaan u malaynayaa inaa maalin walba wuxuugana la siiyo. Lacagtii wadankuna halkaa ku baabaaday oo hoteelada waaweyn la degan yahay ay ku baabaaday iyo waxaa la siinayo. Waxa weeyaan dadka maxaa looga aamin baxay? Waa la ogyahay kani kalsooni laguma hayo, kani qalbiga wuxuu ku hayaa la ogyahay oo lacagtu kaa qaadi, kumana shaqaynaya si fiican, kumana codayn doono. Marka kani dadka kaa maawelinaya eena garanayn dadku inay dhegaysanayaan inay dhegaysanayn, kan warka u dhiib. Walidaalika waxaan galaa meelaha lagu soo bandhiga barnaamijka madaxweynaha. Meesha ugu badan 2000 oo qof baa daawata amba 3000 oo qof baa daawata. Dadkay u yeedheen intaa bay dhaafi laayihin. Laakiin haddii ay doorashadii ka socon jirtay Somaliland baan la socon jiray moogta, 400,000, 350,000 ayaa daawanaysa oo soo gelaysa oo maaragtay meesha daawanaysay. Markay idaacadda ta hadday tahay, kuwa kale hadday tahay, dadka daawanaysa saas bay ahaayeen. Meeshan biniaadam ma daawanayaan.
Walidaalika mar dhaweedaan aan ku qabanay xabad mucaaradka aan ku qabanay oo la sii daayey. Cishadii labaad waxay gaadhay 100,000, ilaa ay idaacaddii sii deynaysay weerar kusoo qaaday, yidhahdeen waxaa la meesha ka socotaa maaragtay Kicin bulsho.
Kicin bulsho.
Waa markay 100,000 sii dhaafaysay, waa 4 saac iyadoo gaadhin. Laakiin iyaka hadalkoogu ma dhaafayo maaragtay 2,000 oo qof ma dhaafayo. Marka dadka way garanayaan reer Jabuuti inay waxaan ka daaleen, laakiin ciyaalkan yar ee lasoo qaaday waxay moodayaan in la dhegeysanayo ay moodayaan. Marka dadkani kama uu aamin bixin dadkiisa, uu ogyahay dadkiisu inaynan waxba ka qaadeen. Waxaana la aaminay berigii aan santa ku jirno, waxaan odhanay war wixiina ka qaata, codkana meeshiini mariya, waxaa wixiini ilaana xoolahan uu soo xaday uu inii qaybinaya waa wixiini ka qaata wixiina, laakiin codkiina meesha sharciga mariya. Marka reer Jabuuti saas uga cabsoonayaa, kuma kalsoono. Laakiin kuwani waa lasoo kiraystay, waa og tahay ciidamada maaragtay Faransiisku adduunka markuu qabsan jiray caloosha shaqaystayaal Missioneero weeyaan, dad aan waddanka ka naxay weeyaan, iyagoo dooqada dul socda.
Caloosha Missioneero.
Maalin dhaweyta mid baa Jabuuti tagay, meelahan degan, wuxuu sawiray magaalada foolxumadeeda, kor buu ka sawiray. Markuu magaaladii tagay oo sawirkii soo dhigay, waa la qabsaday.
Dabcan ninkaan ma ahayn nin degan halkan, ninkan waa nin reer Jigjiga oo caana, ninka sawirka qaaday dusha ka sawiray. Ay xataa wadanka inuu yimaado, waa nin meelaha duubta, wadanka xataa inuu soo galay wuu diideen oo
Marka macnaha xataa kuwa reer Jabuuti oo meelahan joogaa lahaa wadanka inta foolxun maxaa ku sawirtay? Waa wadanka 90% uu foolxun yahay, maxaa la samayn karaa?
Ilaa meel qurux badan haddaad tegto, meel qurux badan baa sawiri.
Ha, qofka hadduu imika Minnesota joogo, dee meel ay gidaafa taallo amba uskaga yaal waad arki kartaa, waad sawiri kartaa, laakiin 90% wadankii waa qurux badan yahay. Marka tan waa cagsigiiban, 90% wadankii foolxun yahay, 10% oo inta iyaku ay galaan baa qurux badan. Dee ma intaas ma Kempinski iyo Sheraton baa lasoo sawiri? Adduunku ma Kempinski iyo Sheraton ba aw intay kale jirtay wadanka? Markaas
Mid kale meena jirin, sheekhu, arrinta halkaa dadkan maaragtay calooshoodu shaqaystayaasha ee meelaha laga soo kiraysto si reer Jabuuti ula hadlaan. Ma ogyihin reer Jabuuti in dad smart ay yihiin oo xataa qofka markuu hadlo ay fahmayaan qofkan yacna in meesha uu inuunan ahayn qof reer Jabuutiya, accent uu hadlayo, qaabku uu hadlayo, mentalityga ama qaabku uu fikiray?
Horta Waxaaba ceebaba, Sheekh Bashiir, oo waxaanad ahayn aniga Soomaaliya waan analysis baan ku sameeyaa, laakiin ma sheegto, ma oranayo anu reer Hargeysaan ahay, Hargeysaan u talinayaa ma oranayo, Hargeysow doorta Ciro amba Muuse Biixi ma oranayo, laakiin waan taxliilaya. Muuse Biixi waxaas ku fiican yahay, kani waxaabuu ku fiican yahay, Xasan waxaabuu ku fiican yahay Siyaasi ahaan.
Siyaasi ahaan yani.
Laakiin anigu xaq uma lihi inaan dadka meeshay marayaan aan u tilmaamo oon lacag ku qaato. Qofka waa inuu ka xishoodo ummadda reer Jabuuti weyaan. Meeshani meeshaadii ma aha. Ixtiraam iraadada reer Jabuuti. Annaka noo talin dad baa kule war odayga iska xajista, adiga maxaa kaa kale inaan xajisano iyo inaan xajisan weyno.
Iyo inaan sii Okay, arrinta halkaa sheekha ku aan inaan intaanan mixwarka labaad u gelin barnaamijkeena caawa, arrintaay kuma koobno uun yana election iyo caynka, xataa dad investment oo mustathmiriina amba wadanka dhaqaale gashaday baa waxaad moodaa in dhaqaale gashashadii iyo siyaasadii wadanka inay isaga darsantay.
Waa sax weeyaan.
Arrintaa xataa lafteedu may jirto?
Maya, may jirto maahane, lacagtooda iyo lacagta Ismaaciil Cumar baa isku dhex biirtay oo waa isku dhex darsantay. Ismaaciil Cumar Geele nin baan anu aqaan, magaciisa mar labaad sheegi maayo. Bank Salaam markii la asaasayey waxaa lagu yiri waxaa lagu dhibayaa Banka Salaam. Ninkii wuxuu yidhi lacag ma haysto oo Bank Salaam laigu dhiibo. Madaxweynaha iyo Ismaaciil Taani baa usoo dhiibay 25 malyan oo faran. Waxay dhahdeen ku darso magacaaga. 25-kii malyan oo faran buu soo qaaday, magaciisa ugu diirsaday, laakiin waxay ka yidhahdeen odayga Bank Salaam leh annaguna matalaya ninkani. Waxa ku leeyahay macnaha waxa weeyaan Banka Salaam amba kuwan kale ee badan ee boqolaalka ah amba Dahabshiil ha noqoto, dalka waa inay kusoo dhawaadaan. Welcome, waddanku waa waddankiini weeyaan, dhulkuna waa dhulkiini weeyaan. Soomaali baan nahay, inaguna Soomaali baa tihiin, Cafar baan nahay, Oromod baan nahay. Dhulka waa maaragtay anaka dan bay noo tahay inaad nala joogtiin, istismaar baad gashanaysiin, laakiin siyaasaddaad ku dhex milmaysiin waa qalad weeyaan. Dadka reer Jabuutina dad caqli yar maaha. Waxaan arkay dadka maaragtay laangarayaasha baanaka hormara, intay baanka is hortaagaan bay dhahdaan baankii burcadbadeedka. Way dadku cadhaysan yihiin.
Magac baa loo bixiyaa. Adduunyadana waxaa ugu xun maartay markuu baananka islaamka sheeganayahay, Islamic banku markuu noqdo baanan rishwa ku shaqeeya, oo baanka BCE da iyo baanka ribaduna uu ku shaqeeya cadaalad isagoo, laakiin ribadii way jirtaa, laakiin sidii normalka ee adduunka u yaalay uu ku shaqeynayo.
Percentage ka qaadayay dadka ay ka yartahay ka
Ragga xoolaha waaweyn oo dhan xoolahooga halka ma keenaan, sharshaariga iyo dadka mishaarka qaatay wax weya wax meesha imanaya iyada ribada. Laakiin dadka xoolaha waaweyn leh baananka waaweyn bay xoolahooga ku ilaashadaan. Maxaa yeelay waxay ogyihiin inuu yahay baan mustaqir ah oonan ciyaarayn oo dibaddana xuduud la leh oo ixtiraam leh inuu yahay bay ogyihiin. Laakiin kani waxay arkayaan inuu la ciyaaraya ninka Afrikaanka.
Arrintaas
Marka dadka siyaasadda matalan maalin dhaweyto wuxuu yidhi nin baa waxaan dhisaynaa 7000 oo aqal, laakiin muxuu yidhi? Anaku hirgelinayna siyaasadda madaxweynaha. Waar mustasmir baa tahay sooma adiga maxaa kaala socda siyaasadda madaxweynaha? Haddaad tirahdo waxaan ka faa'iidaysanaynaa siyaasadda dowladda oo ah siyaasad degan, waddan degan dhe, laakiin madaxweynaha anagu hirgelinayna waqtigii weliba doorashada la gelayay inaad imatid oo saa tirahdid waa mushkilad weyn weeyaan. Waa faragelin siyaasadeed oo dalkaad faragelinaysin oo la isla xisaabtami doono weeyaan waxaas.
Okay, arrintaa sheekh, si dadku hambana daawanaya aynan si qalad ugu fahmin inaan weerar ku nahay dadka maaragtay maalgashanaya waddanka Jabuuti, amba Soomaali ahaadaan, amba dad kale ee dariska Etoobiya ha noqdaan, amba wadanada kale ee adduunka ha noqdaan. Ujeedada barnaamijkani inaan yacni iftiimino in siyaasadda iyo maalgashigu, inaad wadan siyaasadiisa iyo arrimihiisa khaaska aad dhex gasho iyo inaad maal gashato inay different u dhexayso, yacnaa in farqi u dhexeeyo.
Waa sax weeye.
Intaa baan uga jeednaa barnaamijkan si dadku ayna u fahmin.
May, adiga waxaa muhiim ah waxa weeyaan maal baan gashanayaa siyaasadda waddanka daakhiligan waa faragelinayaa ismale. Sax wey, intaa inaad garto.
Okay, mixwarka labaad baan u gudbinaa barnaamijkan. Ismaaciil Cumar wuxuu joogaa muddo yani 30 sano ku dhow yuu kursiga ku fadhiyaa.
Waa garta.
Markasta waxbuu iibiyaa. Waa maxay wuxuu Ismaaciil ka iibiyaa dadka, gaar ahaan bulshada reer Jabuuti iyo wixii ka baxsan xuduudda Jabuuti? Muxuu ka iibiyaa dadka? Waa maxay wuxuu iibiyo?
Horta sheekhow,
Arrintaa oo yani intaan badan aan ku dul joogsado, waxa ugu horreeya waxyaalaha amniga, waxa nabadgelyada la arrintaa waa shaqaynaysa dul taagta rabaa.
Horta sheekhow, waxaan kuu sheegayaa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele waddanka 30 sano ma xukumay, 40 sano ma xukumaa. 89-kii marka laga soo bilaabo awoodda ugu badan markaa uu qaatay. 94, 95-tiina madaxweyne Guuleed baa gacanta ka riday afarta wasaaradood ee ugu xooga badan, wareegtaana lasoo saaray. 99-kiina waddanku la wareegay ka madaxweyne ahaanbaba ilaa maanta uu joogaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele amba madaxweyne Geele waxa uu dadka ka iibiyaa ee ugu culus wuxuu dhahdaa: hareerihiina eega, meesha noo quraata nabada. Hareerihiina eega, meesha noo quraata yaa nabada.
Marka hadalkaa muuna madaxweyne ku saxsanayn?
Hadalkaasi ma runbaa mise waa been weeyaan? Aniga waxay la tahay 90% waa been weeyaan. Iminka waxaan akhrinayay galabta dowladaha loo yaqaano dowladaha fashilman ee adduunka noormiyay leeyihiin. Waxaa la dhahdaa Soomaaliya waa dowlad fashilan, waana dowladda koowaad ee fashilan adduunka. Iyada Yaman, Suudaan way fashilan yihiin. Waxaa jira dowladaha loo yaqaano dowladaha u rashaxan inay fashilmaan. Dowladaha ugu horey ma taqaanaa? Waa Jabuuti iyo Masar. Waa dowladaha u rashaxan inay fashilmaan. Dowladaha saddexaad waxaa dhahdaa dowladaha hadidan, nabadgelyadu hadidan tahay ee fashilmi kara, waa Etoobiya. Waxaa la dhahdaa dowlad afraad baa jirta, waxaa dhahdaa dowladaha suurtagal ay tahay in ay ku dhacaan inay fashilmaan, Eritrea. Idan anigu maaha qofka hadlaya, waxaa hadlaya waa raaboro international oo la qoray. Marka Etoobiya bay naga fiican tahay, waana jaarkeena. Maxaa iyadu tahay? Way hadidan tahay inay fashilanto, laakiin anagu waanu rashaxannahay inaan fashilano. Jabuuti ma la socotaan?
Si fiican.
Eritrea waa laga yaabaa inay fashilanto, laakiin way fashilan tahay lama oran.
Inaga fiican tahay. Okay, intaa ka soo dhaxa. Haddaanu imana dhaqaalaha dadku ay haystaan, Etoobiya dhaqaalaha yaalla iyo dhaqaalaha Jabuuti yaalla, kee badan?
Ethiopia.
Haddaan ayna dhaqaalaha yaalla maaragtay Soomaaliya oo dowladda fashilantay iyo dhaqaalaha Jabuuti yaalla, kee badan? Dhaqaalaha Soomaaliya yaalla badan. Labada baan ee waaweyn ee Soomaaliya leedahayba ee Jabuuti dhaqdhaqaajyaba, midna waa baan koonfura, midna waa baan Soomaaliya leedahay, waa Dahabshiil iyo Salaam Bank.
iyo Salaam Bank, East Africa Bank.
Magacda afar bixiyaan. Marka annaka waxaan ka hadlayno waa dadka beena loo sheegayaa. Marka taasi waa midda kooda iibiyo. Midda labaad ee midda kale, waxaan kaloo akhrinaya rapport ka sheekeynaya amniga qidaa'iga.
Cuntada yani.
Cuntadu, ammaanka cuntada ka mid ah. Ilaahay baa isku xidhayba suuratu Quraysh: falyacbuduu raba hada albeyt acamahum min juuc wa aamanahum min khawf.
wa aamanahum
Waxaa la yidhaahdaa, nebigu wuxu yuri sal ly slam, ninka saddex arrimood haystaa iyo adduunka o dhan buu helay: aaminun fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi. Saddexdaa marka laysku geeyo adduunka maxaa loo yaqaana? Ma taqaanaa? Inaad caafimaad qabtid, waxaad cunaysa inaad haysatid, maaragtay nabadgelyo inaad ku haysatid waddankaagii. Waxaa loo yaqaana waxa alamnu shaamil. Jabuuti securityga loo yaqaano securityga buuxa ee complementarka ma jira ee buuxa isku dheelitiraya ma jiro. Jabuuti dadku way gaajoonayaan, ammaan markaa ma jirto. Jabuuti waxa weeyaan tuugnimadu waxay socotaa meesha ugu dambaysa oo xoolaha tuugma xado, dowladda xadaa, xukaanta xataa. Jabuuti saxaafad ilaalisa wadanka ila xadid ma jirto. Marka nabadgelyada aad ka sheekeynaysid ma aha nabadan la yidhaahdo rasaasi ma dhacayso maaha, ee waa tahdiidkii oo dhan jira, gaajadii baa cirkaa maraysa, amni qidaai ma jirto.
Amnigan halkaa
Walidaalika xabadaan kuu sheegay, intaa ka bixin, xabadaan kuu sheegay. Maalin dhowta waxaa laga sheekeynayay hadduu dagaalkan, Ilaahay baa naga joojinaya saan filanaya, dagaalka bariga dhexe hadduu sii socdo, wadanada burburi doona gaajadu leedahay ayaa ka mid a, annaga ka mid a, Geeska Afrika, Jabuuti iyo Soomaaliya. Maxaa loo soo qaatay? Maxaa la ma taqaanaa? Waxaa idhi kayd cunto ma taalo. Amniga ka sheekaysa muxuu yahay? Kayd cunto oo bil la cuni karo, bil la cuni karo ma taalo. Kayd gaas ma yaallo, gaaska kayd ma yaallo. Marka kayd cunto iyo kayd gaasba haddaad haysan, imsaa sii noolaan kartaa? Iminka dowladda Shiinaha maxay haystaa ma taqaanaa? 6 sano kaydkeyga. Adduunku hadduu laaqmo 6 sano waa milyaar iyo 400 milyan bay 6 sano meel u dhigtay. Qataraa laga sheekeynayay, 5 sane haysaa iminka kaydkeyga. Marka Jabuuti kaydka yaallaa.
Xataa kaydka hay'adaha adduunka waxay ku caawiyaan hasheerta iyo caynka bakhaarada intay ku
Oo ku galo, darxyo ku galo.
Ku gala ba marka dambena la daadiya iyagoo dadkiina ay gaajoonayaan.
Okay.
Su-aasha
Marka taa amnigu iibshaa bas, wax kaloo iibshaa ma jirto.
Arrinta amniga, amniga Jabuuti ma wuxuu isku bedelmay? Annagoo og bulshada Jabuuti bulsho yacni pacifiga, bulsho nabadeed oonan hub haysan, qabaayil aanan hub haysan, dad aanan hub haysan oo nabadgelyo ku nool, oo dee xataa waxaa la yidhaha violenceka amba Gacanka hadalka aanan oqonin, oo la yaababa xataa qof dagaalamaya hadday arkaan oo maaragtay yani waxa ay ku tahay stranger.
Sax weeyaan. Gacanka hadalka.
Wax amniga laga sheekeynaya ee dadka looga sheekeynayo, ilaan dadku waxay rabaan inay doorasho aadaan, ciday rabaan doortaan, xuquuqdooda dalbadaan. Marka waa maxay amnigan looga sheekeynaya dadka ee dadka reer Jabuuti looga sheekeynaya?
Waxaa la dhahdaa waa khawif, dadka ka cabsi weeyaan. Cabsiduna waxaa keenaya kuu sheegayo, dhegeyso. Ciidamada la yidhaahdo ilaalada madaxtooyada maxay ilaaliyaan? Madaxweynaha ilaaliyaan iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Macnaha waxay ilaaliyaan intaaba iyaa loo sameeyey inay ilaaliyaan. Waa dhowr boqol oo qof, waa ciidamo dhisan, dhan walba ka dhisan, hubka ugu dambeeyana soo iibsaday. Hubka waxay ka soo iibsadaan Israa'iil iyo Koonfur Afrika. Waxay soo iibsadaan hubka la idhaahdo dadka khaaska ah lagu ilaaliyo, sharikaadka khaaska ah, Amazon iyo ragga xakumarta, hubka lagu ilaaliyo ayay soo iibsadaan. Ninkaasi muxuu ka cabsoonayaa? Ma ladii yukhawifahu? Anu horta waxaan ogahay in saddex jeer laafgambihi gaadhay oo ay suurtageli weyday, Ilaahay qadaray. Waa beri hore, iminka wixii ma jiraan. Intuu madaxweyne noqon waxaa.
Waxaa loogu talagalay in lagu dilo maskiidkii Salmaan, kooraanka go'ay, Ilaah baa bixiyey. Mar labaad isagoo madaxtooyada ka soo baxaya, weli madaxweyne muu noqon, xarunka loo galay meeshii la oran jiray xarunka presidenska
Presidenska, ah.
Uu baabiyey meeshii, labadii meeloodba uu baabiyey. Wuxuu u hayaa fikrad xarunkii, ma taqaanaa?
Si fiican.
Aljamiil baa la siiyey, waa ka guriga laga dhisay la baabiyey. Maskiidkan laga dhisay Turkiga laga dhisay, meeshii laga soo weerari lahaa maalintii maskiidka lagu dilayna waa la baabiyey. Maxaa lagu sii mataqaanaa? Xerada ciidanka ahayd ay faamiyadu gali jireen waa ka laga iibiyey maaragtay tujaarta Soomaalida ee kasoo horjeeda maskiidka. Marka waxaan kaaga jeedaa waxa weyaan cabsi shacabkaaga markaa ka cabsoonaysid, aad confiance iyo kalsooni isku hayn. Marka raggaas waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa.
Hataa waxaa yani arrinta ciidanka waxaa ugu dambeeyey raggii saraakiisha ciidanka Jabuuti ee yani macnaha lahaa, nin kamid ah armiga oo Abubakar Xadi ay yani ay walaal yihiin ayaa ugu dambeeyey. Akademiga ciidanka ee Cartana mar wax ka ahaan jiray.
Waxoo dhan wax qof kasti oo ciidanka oo qiimo leh waa la dhaqaajiyay. Maxaa loo dhaqaajinaya? Waa cabsi laga cabsoonayo afgembi. Waxaa la reebayaa dadka xafashka ah. Si arrintaasi ay u dhacdana waxaa lasii sameynaya maaragtay imika laba madaxweyne oo Afrikaana maalin dhaweyd maxay sameeyeen? Nin walba wuxuu sameeyey inankiisi uu ka dhigay madaxweyne ku-xigeen. Iminka midna wuxuu kusoo noqday markii sideedaad, midna wuxuu kusoo noqday markii shanaad. Ismaaciil Cumar iminka waxaa leeyahay gabadhiisa iyuu wax ka dhigi doonaa. Marka waxaas waxaa loo sameynaya waxa weyaan waa cabsi in la abuuro aanan, laakiin mujtamacuna marka dambeeto eeg, mujtamaciina saddex meelood baa laga dilay. Cabsidaa ma aha, gaajaa jirta sheekhow, gaajo weliba baasta baa jirta, weliba dadka qaar baa la gaajaysiya, maa shicibka o dhan maaha, dadka qaar baa la gaajaysiiya. Labo, arrinta weyn ee la sameeyo waxa weeyaan dadka aqoontalena waa la eriyaa, waxay ku bixi lahaayeen ayaa la sameeyaa. Mid saddexaadaa jirta oo iyada xoog looga shaqeeyo. Waxaa laga shaqeeyaa dadka in laga cabsiiyo oo cabsi argagax la geliyo oo qofka uu noqdo qof iska noolo. Oo markaa la hadashid aad tiraahdo, maxaa dhacay tirahdid, "War maxaan dee qaban karnaa, meeshu waa lala kala tagay," buu kuleeyahay. Marka waxaas buu ugu talagalay waxa inuu sameeyo, saas weeyaan.
Okay, arrinta maaragtay in waxyaalaha kale ee arrinta amniga ku saabsan, markas waxaa la yidhaha nidaamka Ismaaciil Cumar ha noqdo amba nidaamkii kale ka horreeyay ba Xasan Guuleed ba ha noqdo. Waxaa la yidhaha reer Jabuuti oo amnigiina fiiriya, nabadgelyadiina fiiriya, hareerihiina daya, hareerihiina waxa ka dhacaya daya. Waxaan xasuusanahay hadal uu ra'iisul wasaareheenii hore, Allah u naxariista, Barkhad Gurad Xamud uu yidhi mar oo yani waqti dadku ay kacsanaayeen oo election iyo doorashooyin waxaan kala jiray. Marka dadkan hareeraha loo tilmaamayo reer Jabuuti iyagu ay ka fiican yihiin waa iyagu.
Horta ma la socotaa dadka caqliga leh ee reer Jabuuti inay qaarkood u shaqo tageen Xamar, dad reer Jabuuti ah
Aad iyo aad.
oo jaamicadda Jabuuti ka baxay amba intay soo noqdeen waxba ka waaye oo iminka Muqdisho tagay oo yidhaahdo, Anagu waxaan nahay reer Soomaaliya nahay.
Hargeysay buuxaan.
Qaarkood waxay ka shaqeeyaan maaragtay hoteelada, waxay ka shaqeeyaan aeroboorka, waxay ka shaqeeyaan. Wuxuu ku leeyahay $300 ee ku qaato Muqdisho waa caafimaad, 1000-ka dollar ee Jabuuti ku qaatana waa jiro, cabsi baa lagu gelinaya. Marka taasi waa midda koobaad oo waxa weeyaan waa wadanada Jabuuti waxay ahaan jirtay waddan wax soo jiita berigii hore, inka waddan wax eriya weeyaan. Laba shayba waa lagu gartaa: hadduu caqligu waddanka ka baxo oo waddan laga yaacayo. Midda labaad waxaa lagu gartaa hadduu kontrabaagu waddanka soo galo, waddankaasi waddan dumay. Jabuuti berigii hore kontrabaga ka bixi jiray Dikhil, waa taqaanay. Kontrabagu Itoobiyana way ashkatoon jirtay min Haile Silaase ilaa iyo Meles, waxay oran jireen Jabuuti naga joojiyo oran jireen kontrabaga. Iminkana ciidamadu xuduuddu waxay eryadaan kontrabag ka soo galaya Somaliland. Somaliland waxay noqotay meel suuq xora ah. Waxaan kaloon kuu sheegayaa wax yaab leh, wax weeyaan qof kasti oo caroosa oo guursanaya wuxuu ka soo iibsadaa alaabta guurka, Dubai ma tago.
Wajaalu tagaa.
Hargeysu tagaa. Markaa Wajaala tagaa, kaga la keenaa. Waxa weeyaan maxaa waxaa keenay? Waxa weeyaan waa furfurnaanshaha keenay. Marka maad ka fiican tahay mise way kaa fiican yihiin? Su-aasha way ku jirtaaba. Qof kasti oo guursanaya, anugu markaan cagaabacaarka jiray, iminka waa sii biirsanay. Midda kaleeto waxaan arkay dad fara badan oo reer Jabuuti ah Oo Etoobiya mashaariic ka furnaya. Maxaa dhacay? Waxay leedahay xaggan baa kuwo kaleetaa igala soo hadla Qaahira. Qaahiray joogaan iminka. Qaahiro dadka jooga waa kumaan kun Familiye ah oo ku nool.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican baa u garanaya.
Waxay ku leeyihin, "Sheekh, caanaan helnay, caano." Qaar baa intay sabaraan, "Sheekh, waan caanaa cabayaa." Halkaasay gaarsiisan yihiin. Dadkii Turkiga tagay, Turkiga markuu yaraa ay fahmi waayeen, Qaahira u soo jabeen. Marka reer Jabuuti wadanadan loo sheegaya laga leeyahay waad ka fiican tihiin bay ku yaaceen. Soomad garan. Marka Jabuuti waa meel dadkii eryata iminka. Jabuuti haddii la oran jiray waa beled lagu soo jabo, lagu soo yaaco oo masaakiinta korisa, agoon koriya hadday ahayd, maanta waa agoon erisa.
Aad iyo aad.
Sababtuna waa maxay? Wixii baa la yeeshay, anaa la balidhi, mulkiyadii buu qof qaatay. Walidaalika dadku waxaa dhulka yaala gidaafad. Marka Jabuuti marka baa meel dadka u tilmaami kara. Maanta midba ayaan dhowt waxaan daawaday magaalaba magaalada ka qurux badan tahay yaan daawanaya Geeska Afrika. Maxaa soo baxay? Jijigaa ka qurux badan Jabuuti.
Arrintaa Jigjigaa, sheekhaan, kaa dhex galo.
Waxaa ka qurux badan Dirdhabe. Dirdhabe oo la oran jiray cadaadka waxaa dhex yaala, wixii la sheegi jiray, wixii ma jiraan, nadiif bay noqotay. Jidad baa laga dhisay dadku ay lugeeyaan oo qurux badan oo dhammaad aan lahayn, bilow leh laakiin dhammaad aan lahayn. Waxa uu wuxuu yidhi maaragtay Abi Axmed, waxaan samaynaynaa thawratu duruq, sidii uu Cumar Bashiir beri sameeyey, sawradaha dariiqyadaan samaynaynaa.
Dabcan waa kaabayaasha ugu horeeya ee nolosha iyo dhaqaalaha.
Revolution baa dariiqada ka dhacaya. Annagana shalay toole Elyaas khudbad uu akrinaya wuxuu yidhi 20 kilomitir buu dhisay 20kii sane uu waddanka soo xakumay. 20 kilomitir buu ka sheekeynay, babalaayo yaan dhisnay buu yidhi. Wuxuu ka sheekeynayay
Arrintaa jidadka mar ay tegayeen wasiiro fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan oo dowladda Jabuuti ka mid a, magaaladii ay Caasho Boqorro ku dhalatay, hol hol garabkeyga ahayd, Casbiyo, wasiiradu intay ka dhaadhaceen bay lugeynayeen. Yani waa 15 kilometer hadday u badnayn xagga inta ay u jirto xadiidka.
15 kilomitir, 20 Caasimadda u jirto.
Halka xadiidka marka laga dhaadhaco, dhagaxdii bay sii dul lugeynayeen.
Saas weeyaan. Waxba lama qaban. Nebi Aadan hadduu soo baxo uu garanaya meelahaas.
Okay, arrinta Jigjiga iyo markii dhowtay madaxweynuhu Jigjiga tegey baa waxaa jirtay qisa ah rag wasiira iyo rag mas-uuliyiin oo badan oo madaxweynaha la socday inay faruurta qanineen, ay yidhaaheen kolkay Jigjiga arkeen yacna qaab dhismeedka u socoto inay faruurta qaninayaan, annagana maxaan haysta, ay yidhaaheen.
Iyaka maahan arrimaha Ismaaciil Cumar Geele, arrimo uu qeyn karin baa jiraba. Ma ogtahay markii doorashadii Xasan Sheekh uu soo baxay, gurigan madaxtooyada intuu joogay Farmaajo uu dhisay, uu qurxiyey.
Aad iyo aad.
Waxay taalla YouTube taalla ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa soo wada baxay Ismaaciil Cumar Geele. Jaraa'idkii baa saa u hor yaalla, raggii idaacadaha ka shaqeynaya. Muxuu ma taqaannaa? Maraykan baanu eegnay maanta. Ma meeshiisu ogeysay tahay cilo cad oo ertiido qor ay taallo, dadkii saa u wada yaalla meeshii. Markuu saa ugu soo baxay, wallahi waa maqlin anagu, wuxuu yihi Maraykan baanu eegnaye. Markaasi meel kastaba way dhaaftay.
Marka ciladu Ciladu ma Ismaaciilba mise waa caqliga dadka administrationka ee ah reer Jabuuti ee wasiiro ahba, agaasimayaal ahba, howlwadayeen dowladda ka ah? Marka dhibtu mayagaa mise waa isaga?
Waa isaga weyaan. Idaa kaana rabu lbeyti bitabli taariman famaa shiimatu ahli lbeyti ila raqsu. Marka hadduu boqorku garaacayo durmaan, dadku way daasayaan.
Waan ka gudbaynaa mixwarka saddexaad baan u tegaynaa ee ugu dambeeya. Waxaa jiro dad fara badan oo dadka reer Jabuuti ah, weliba dadkii aqoon-yahanka, dadkii mufakiriinta wax bartay, in wadanka dibadiisa ay uga soo haajireen. Hijro xooga ay soo baxday. Yurub ha noqoto, wadankan Maraykankan joogan ha noqoto, Canada ha noqoto, xataa wadanada Carabta dad badan ay u hijroodeen oo reer Jabuutiya. Okay, dadka aaway yani dadkii liidarka u ahaa ee hogaaminayey? Haddana ma muuqdaan. Markaad fiiriso diasporaga ma muuqdaan, oo amba dhaqaale ahaan ma muuqdaan, amba community ahaan ma muuqdaan. Aw dadkii cuqaashii, odayaashii, aqoonyahankii?
Horta Mushkilada diasporaga makuu sheegaa? Diasporaga reer Jabuuti, horta Jabuuti maxaa ka soo saaray diasporaga, Bashiiro? Jabuuti ma dagaal baa ka dhacay?
Waa nabadgelyo.
Say sheegayaan kuma
Say ku sheegayaan, ha.
Jabuuti haddana ma daadad iyo catastrophe baa ka dhacay? May, ilaa imika ma hayno. Laakiin Jabuuti wax kalaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay waxaa la dhahdo dadka gaajada iyo shaqa la'aantaa soo eryatay.
Waa laga soo diray markaa. Qaxootiga ugu badan ee iminka dibadda jooga waa reer Jabuuti. Canada, magaalo yaroo Gatineau la dhahdo oo ag taalla.
Ottawa.
Oo Ottawa garab taalla, waxaa degan 400 ilaa 500 oo family oo reer Jabuuti ah. Markaan kule waa family wax weeyaan. Haddana waxaan kuu sheegayaa noocyada soo baxday. Dadka soo baxay reer Jabuuti ah waa dadkii loo yaqaanay wasadka dhexda, classe moyenne, middle classkii ayaa soo baxay. Dadkaa soo baxay waa dadkii dowladda iyo wadanka u shaqaynaya, macalinkii, dhakhtarkii, injineerkii baa soo baxay. Lama runtaasi waxay joogaan France, si kastay u joogaan, waxay joogaan Belgic, waxay joogaan Hollanda, waxay joogaan Maraykanka, haganay degan yihiin. Taas horta midda koowaad weeyaan. Noocyada soo baxday waa noocyada. Haddana midda labaad,